Badeenu iib ma ahan, badeenu iib ma ahan, badeenu iib ma ahan. Badisaas bad dhul lagu difaacayo. Xaradheeraan tegi la'ahay iyo Caad iyo Camaara iyo haddii Ilaahay ku rooy Miliqo aan tegi la'ahay. Badeenu iib ma ahan, badeenu iib yaa Soomaaliya ugu haysta. Kismaayo, Baydhaba iib ma ahan, Amaara joogta. Jigjiga iib ma ahan, dhulkeenu iib ma ahan. Gabar tiri waxaas iyo waxaadna mogsoon tahay waa haddii Ilaahay ku rooy libaxnima aqoon lex ka rita kan yaa waay. Ninka odayga waxaan maxay yihiine, waxaan maxay yihiine, kan yuu yahay il dhegeysta Farmaajo Soomaa.
Annaga marka aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay in aan soo gaarnay level Etoobiya aan ka wada hadalno maxaan istari karnaa, sidee u kala faa'iidaysan karnaa, Etoobiya maxay haysaa oo annaga u baahannahay, annaga maxaan u baahannahay oo Etoobiya ay u baahan tahay. Xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku weji fiican oo u arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno, iyaguna ay waxna tari karaan. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay inooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked, aysan dekado lahayn, maxaan annaga Soomaaliya dhaqaalahooda
Xabadda marka lasii maqlayo Waa lasii matagaa.
ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado.
20 lama.
Dekadahaasna anagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekadaheena, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan bacdamaa aan 3,300.
Waa lagu qalaa mar kasta. Dalkan iyo dadkan waa lasii kala geeyey, lasii kala geeyey, waa la isdhacsiiyey. Isaaq madax banaani uma ogolin. Isaaq haddii Ilaahay ku roon yahay inay dhulka ay Somaliland la dhihi jiro xukuumad ma ogolin. Isaaq inay Xamar aadaan ma ogolin. Xasan inay la shiraan ma ogolin. Somaliland meel ay u socoto ma ogolin. Soo ma ka xaabaxad waa kaas ka dhici oran may noqoto Somaliland wax ka qaba adiga. Marka 60 milyan hoosta ka gashay, qaraabana waa leeyihiin. Nagaya dhabnaa, waraya qabnaa, jagaya dhabnaa ka qaba had Isaaq, Erer, Samaale, duub duub, Kushitig, Oromo, qaraabaha iyo wax ka qabo. Qofka bini aadamka ma ogsoon tahay haddaa la nacto waa kula nactamaya. Faarax Dawaaro Soomahay ninkii lahaa Abay Axmedna fiican waaye, nin quman waaye, nin hadda kii hore ka fiican waaye, waa fiican yahay. Kana bal dhegeyso cunugan wuxuu leeyahay, wuxuu dhiibaya, bal dhegeyso cunugan.
Wealth creation and the promotion of investment between Somalia and Ethiopia in order to secure a prosperous future for their people, the countries of the Horn of Africa, and ultimately the African continent. In this respect, the two leaders agreed to enhance economic integration of the two nations while reaffirming the importance of economic security and development through utilization of the human and natural resources of the two nations as the most effective means of tackling the current security challenges. The leaders therefore agreed to remove all trade and economic barriers and deepen and widen economic linkages by first and foremost and the development of critical infrastructure, in particular development of ports and key highways linking the two nations. The leaders further agreed to invest in logistics and service provision, especially to leading ports in the continent that can serve both the Indian Ocean and the Red Sea. In an effort to attract and retain foreign investment to the two countries and the Horn of Africa region,
Between the two countries, Indian Ocean cooperation with relationship in the source of human being and the development of the bodies. Bo, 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 bo. Thank you very much. Sheekh Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaanow, maa-idaa Farmaajo idinku weeraray. Yuhuud maa tihiin, qaarna waa dhakabaha ka cararteen, way iska warqabnaa. Dhibana sida ugu dhacay sooma naqan Daarood.
Soomaalidnaa noqon way iska warqabnaa, xogta dhan waa haynaa. Ciidankii isagoo meel joogana ka kala tagteen. Haddii Ilaahay ku reeb badbaado qaran, bannaan ay kuwa fadhiya kala dhaqaaqdeen. War hadha waa la is yaqaanaa, waa la iska warqabaaye. Haddii Ilaahay ku reeb, meelna uma jeedaan, cidna ma difaacayseen, dadkiina yaa dayacdeene. Mooyayaalow, mooyayaalow, Somalilandna waxba uma dhibaysaan. Dalkan haddii la qaadanayo, haddii la difaacayo, wax fiican miyaa? Badda soo ma fiican ayaa difaacahay. Marka waxaa wuxuu yiri ninkii ku kaadiya nin u aqaani tiri, ku kaadiya nin u aqaan. Aniga ma ay gelinaysiin dagaal? Yaa la gelinaa dagaal? Ciyaal habargidaa dagaal gelinaa miya? Oo gala makaara daani. Waryaada, dad iyo danteena qabsada. Saylac nin difaaca waayey, Ceelbuur Saylac ma difaacayo. Soomaalidan waa la kala geeyey, horaas Siyaad Barre u kala geeyey, Farmaaja haddana usii laba jibaaray. Etoobiya Soomaaliya Farmaaja u duleeyey, kilinka Siyaad Barre u duleeyey in ay Etoobiya qabsato. Markii Ruushka uu yidhi waa dhulkiina waa qabsteen, intiina ku ekaada, waa u diiday. Ciidankeena eber uu ka dhigay wixii guulaystay. Farmaaja hadda yimid, mar labaad uu asna afar ciidda u geliyey, afar dekaduu saxeexay. Yaa marka lagu gaadaa? Walaalayaalow, reer bahalow, wixii aa samayseen waa haddii Ilaahay ku roon yahay. Marka adinku samayseen, haddii wadaniyad ahayd, caaway ka wadanisan tahay. Rag waxaan u aqaanaa alla badda Soomaaliyeed waa fiicantay, badaydo eeb ma ahan, badaydo eeb ma ahan. Dhul saas haddii lagu difaacayo, nin kumandos, xerada kumandos Baledogle, anoo ciyaala ee moos rood ku gadaya kasoo baxnay. Midhaa 77-kiyaa laga soo noqdaan u maleeyey, waa dhowr iyo siddeetankii. Meel xerada jiirada loo soo lugeeya, lebiga meel yidhaha midaa raad iyo xun filibisa shiday. Markaasaa dhulkayga umahada wadanimada ondana laylahede eba heestaan meel aan ku maqlay fugeeda kulaha goray aan ku maqlay mau yiri meel halkaasa waa islaam faygatay iyo baaste ka dharigtay. Caku waa beri been badana waxay maxay hees beena noo qaadeen. Nin askari ha dhaho baabuur meesha maraa sugaya, xerada aan kasoo lugeyno seed ah wada kumandos. Sidaa awgeed Mangisto waa laysku hayst wixii madaxda ka dhigay iyo wixii baaba'ayey, rag baaba'ayey iyo gabar Xamar joogta. Waa laysku haystaa wixii madaxda ka dhigay, waa laysku haystaa. Dagaal lama aadayo, laakiin markii haddii Ilaahay kuriya Muqdisho jooga saas loo haysaa. Waxaas dhan waa laga soo gudbay. Diinta Islaamkan u dagaalamayna waa ninkii galnay saakay. Guulaysta tolow Soomaaliyey, nahorkaca wadaniyiintiyey, dagaalka gala, gala dagaalka. Muuse Bixi, maxaad leedahay adiguna? Af Soomaali kanaaba ku hadla laf yaqaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba
Nabadeey, waa memorandum of understandingka laftigiisa. Muusow, horey waa diideen, gadaal waa diideen, heshiis waa diideen, xukun waa diideen. Hore u soco Muuse, meesha harta aad. Dadka been looma sheego. Carar waxaan u aqaanaa tiri kukaadshaan nin u aqaanay ha laga dhiciyo. Rag waxaan u aqaanay ninka baddaas difaaca. Soomaaliga ragga ahayo, wadaniga ahayo, badda orod difaac. Uuraada Xamar igu keentay Xasanow, dhiiqayaan lugaha lagu gelin. Wax beena waaye, shuqul kuma lihid, ma awoodid, ma taqaanid Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, ma dadkaaguma degaan, mana ka warqabtid haddii Ilaahay ku roon yahay, mana haddii Ilaahay ku roon laga oga. Teenna aan qabsano. Soomaaliya isuma dhowo, isumana soo socoto. 30 sano kadib aan isku soo noqonaynaa. Guulaysta haddii Ilaahay ku roon yahay. Oromo iyo Isaaq iyo Somaliland annaka weeyaan, teenaan qabsanaynaa. Gul iyo gobonnimo. Mindha mindha been liima sheega aniga. Mindha kaama daba hero uu yidhi, mindha kaama daba hero, ima dhigtid kaagamana hero. Tayda haysata, tayda haysata. Soomaali ragga, Soomaali ragga haduusho. Badaydo eeb ma ahan, badaydo eeb ma dhul ha difaacdoba dhul gabar faygata cuntayey, badaydo eeb ma dhulku difaac. Gul iyo gobonnimo.